Somaliland dal hormaray, dad hormaray, waxa weeyaan meel wax geystay, shaqaystay, wax tabcaday baad tihiin. Laakiin iska daaya arrinta ah inaad qabiil farta ku fiiqaysaan ood faqash necab tihiin oo faqashka aad Daarood u bixiseen, aad qadaadweyn necab tihiin, qadaadweynta aad u bixiseen Hawiye, kii kale waxa weeye Sabaroon aad maanta la dagaalamaysaan, kii kale Ciise waxa weeye halkaa uu Jabuuti ku xidhan yahay. Iska daaya, soo dhaweysta dadka gudaha dalka soo geliya, siyaasadda ha laydinla wadaago, Dhulbahanta xilal siiya, xagga Jid Waaqa marka dhinacan idinka soo galaan xilal siiya, Harta Sheekh iyo Xarshiniyo way ka buuxaane, wasiirri iyo xildhibaana siiya, kuwii kale Sabaroonti ku daadiya. Hawiyaha xitaa waxaad tidhaahdaan sida idinku u tagteen Xamar, iyaguna u yimaada dheh, xilalka ku daadiya. Qadaad annaga dhanba annagaa isku beri codayn lahayn oo odhan lahayn ma dalkan adeer wuxuu u baahan yahay inuu go'o. Qof kastoo Soomaaliya markuu arrintaa ka hadlo, 50 TikToker caawa hadday ka hadlaan Somaliland dal bay u baahan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud fasax haddii la dhaho, uqsimu billah Xasan Sheekh Maxamuud inaysan hayn karin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka adag ma taqaanaa? Madaxweynaha Soomaaliya waxa ka adag waa social media. Wallaahi oo bilaahi wa tallaahi, hadda shalay dhaarweyta ma la yidhi gabadha waa inaad dhakhtarka, waa inaad geysaa Talyaaniga. Hal boostay soo qortay, Talyaani baan u baahanahay bay tiri. 30 Facebooker oon anigu ku jiro waxaa hal mar soo qoray gabadhaas Talyaaniga u baahan. Aroortii dambe waa loo saxeexay. Yaa ka adag marka Xasan Sheekh Maxamuud? Social media Xasan Sheekh Maxamuud ka adag. Bilaal Bulshaawi, aniga, Kashka, Jabra, ninka la dhaho dee caawa 50 TikToker ama 50 Facebooker hadday hal mar qoraan Somaliland caawa dal bay u baahan tahay inay go'do, oonu dantayda ka dhex aragno, uqsum billah Xasan haysanayno, Xuseen haysanayno, cid walba intay tagto meeshaas ay leedahay maanta waan idiin saxeexaynaa. Hay Somalilaney, waxaan idiin sheegayaa weliba Isaaqow, maanta nabad baa haysataan, dal aad u fiican baa haysataan, system baad leedihiin, doorasho xor iyo xalaalaad qabsataan, waad fiican tihiin, meel fiican baad maraysaan. Nimcadan ha ku taagtaagsanina, nimco walba nusqaan bay leedahay. Soo jiita dadkiinna, ka wax idinka sheega soo jiita, ka idin caayo soo jiida, ka hees idiin soo qaada soo jiida, kii idin tuumbaraaca soo jiita, xil ugu bedela. Ninka sunku siiya subag baa la siiyaa baa la yidhi. Dan baad leedihiin, dantiinna ka raaca maanta. Dad laakiin tiraa xabad baan la hor fadhiisanayna Sabaroon, xabad baan la hor fadhiisanayna Dhulbaan, xabad baan la hor fadhiisanayna Jidwa, xabad baan la hor fadhiisanayna Ciise. Indhuhu adigan bay ku eegayaan, wadar iyo waaxid yaa waalan baa yidhi waaxidka. Marka maanta waxaa idin leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna ha kala saarina. Reer Booramana fariin baan u dirayaa, fariin baan u dirayaa anu Sabaroon, Awdal State, fariin baan u dirayaa ina maanta dadku ay dad inaga dhintaan oo intaasoo qof uu inaga dhinto, khasaare mooyaane faa'iido ma leh, khasaare mooyaane faa'iido male. Inta aad wax tartiibin kartaan adduunkan waxaan joognaa, adduunkii qalin qalin wax lagu qaybsanaya, adduunkii qori lagu qaybsanaya ma joogno. Haddii maanta Somaliland aad ka dhex aragtaan inay si kale wax u doonayaan ama si kale systemka ugu socdo oo hagaagi la-yihiin, si qalin maanta dad idinka aqoon badan ma jira. Aqoonyahanaa tihiin, waa hoygii aqoonta Boorama maanta, waa hoygii diinta, waa hoygii barakada. 10 odayaal dhaqameed ama waxa weeye maanta ugaas haddaad dirtaan oo yidhaahdaan annagu waxaan wanaag ku rabnaa iyo aqoon-yahanadoodii la socda, cid idiin diidi karta male. Adduunka maanta qalin lagu dagaalamayaan joognaa, adduunka qori lagu dagaalamaya ma joogno, adduunka la mudaharaadayo taayir la gubaya ma joogno. Wiilashaa yaryar inaga dhimanaya maanta ee dhallinyarada ee wax bartay ma soo noqonayaan. Guryaha maanta dumaya dib ma soo dhismayaan, way adkaanaysaa, waqti bay qaadanaysaa. Ganacsatada maanta baaba'aysa waqti bay qaadanaysaa inay dib usoo beeranto. Badaha iyo dekadaha inoo socdaa waqti bay qaadanaysaa inay dib loo soo kabso. Gaal lama dagaalamaysaan oo iskama xoraynaysaan. Maanta hadday diin inaan u dagaalamayna ay noqoto, dee xoolahaaga iyo naftaada inaad ku weydo waa xaq, laakiin waxa aad la dagaalamaysa waa Soomaali, Soomaali la dagaalamaya. Waxa isku haysaan waxa laga yaabaa waa siyaasad, waxa isku haysaan waxa laga yaabaa waa xil, waxa isku haysaan waxa laga yaabaa waa dhul, waa wax maanta waa basiid. Marka waxaa idin leeyahay wanaag wax lagu bedelo. Somaliland waxaan leeyahay, Isaaqow, Isaaqow, arrintan qabiilka ah ee dalka qabiilka loo bedelayo, ee kii Xamar ka yimaada waa qadaadweyn la leeyahay, kii halkaa iyo Daarood kale ka yimaada waa faqash la leeyahay, diyaaradan heesaha la iskaga dulduubaya le waa faqashtii, iskuulladan loogu dhigaya carruurta faqashkii iyo belana laysay, dadku wayse soo wada laayeen. Halkaa bahasha ku joojiya, dadka kasbada, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, cid walba kasbada, xil siiya, lacag siiya, dalka kusoo dhoweeya, u marxabeeya. Inta aad dantiina gaadhaysaane dalku nabad, dalku noqonayo, go'ayo, uu dalku dal noqonayo. Maalinkaa dal noqotaan, ciddaad dhakada ka kaaji kartaan kaaja, bisle iska saara oo gurigaaga ku noqo dhaha, Kahwiye iska saara, kad kale Daarood iska saara, kasamba. Maalinkaad idinku dal noqotaan, war ciddaa rabtaan dhakada kaga kaaja. Intaad laakiin dal ay noqonaysaane xor ay noqonayaan, dhulku waxay noo hagaagayaan, dadkan ha isku dirina, baashan yaan qabiil laga dhigin. Intaasaa idin leh. Waaya, arrintaas waa la qaataan malanaya, si fiican baa loo fahma. Ilaahay nabad ha ku dhammeeyo. Inaan maanta idhahda Sabaroone dagaalka gala, halkaa kaga haya, waxay noqonaysaa nin inuu maanta wiilasha Soomaaliyeed sii dhindhintaan oo wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarta isii maanta xabad lagu sii laayo oo ganacsatada Soomaaliyeed sii burburto, nin doonayaan noqonayaa. Marka anu garaad Soomaaliyeed baan, afkayga maaha inaan anoo imika live ku jiraan idhaahdo dagaalka gala, sii wax dila, si wax sii adkeeya. Ilaa goormaan odhan mooyaane, waa goortaan arko Somaliland ama Isaaqoo ku dhiiran inay sii wax sii dagaalamaan oo wax sii dilaan ama burbur ay sii sameeyaan. Markaa damba waa loo odhan dee Sabaroonay gala baash. Laakiin hadda Cira si fiican buu u hadlay, xildhibaanadii maanta way shirayeen, weli ma hayno ku dhiirana dagaal, yacni inay lagu dhiiranaado oo lagu sii wada ah. Marka yaanan weli dhimasho iyo dagaal iyo ku boorin mayno iyo ku bogaadin mayno dadka inay aad u maanta ay dagaal iyo wax sii kiciyaan. Arrintan way iska hagaagi doontaa, dalkuna nabad buu iska noqonaya, waa nabad. Haddii la kala qaybsamayana qalin iyo qalin baa lagu kala qaybsamayaa, haddii la wada joogayana qalin baa lagu wada joogayaa. Insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonimo labadiinaba. Imtixaan ka dhimatay, imtixaan ka dhimatayba Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booya dhigo, in kalena Ilaahay naguma keeno. Waraan garaad Soomaaliyeed baan ahay, saasaan ku talinayaa. Haddii aan wixii dambe ee soo baxana waynu la socon doonaa. Haddaan aragno qolo laga gardaran yahay oo bahasha lagu sii wado, dee markaa anigu dagaalka gala baan leeyahay, sidii Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Cali, inaan hadalka khaldin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaasay ahayd. Insha Allah way iska hagaagi doontaa, Allah u sahlo. Wallahi dadkaas dhib badan baa dadka bannaanka jooga. Waxa la habar habar fadhida ladgini la fudud. Dadka bannaanka jooga mudaharaadkaas iyo dhibtaas iyo dilka halka ka dhacaya way la fududahay. Wallaahi bilaah, heesaa la iska saaranaa, waa la iska farxaa. Laakiin ninka gudaha dalka ku dhex jira maanta ee dagaalka ku dhex jira, ninkaasaa dareemaya. Wuxuu dareemayaa burburka hooyo Soomaaliyeed oo quraacdeeda ka dhex raadsanaysa yaanyada waddada dhigato. Wuxuu dareemayaa ganacsado Soomaaliyeed oo gaadiidkiisii iyo burburkiisii dhulkiisii gubtay gaadiidkiisii. Wuxuu dareemayaa inaan laxcadkiisaba ku soconin oo la jiidayo. Wuxuu dareemayaa isaga oo waxa weeye maanta hantidiisii iyo xooggiisiiba ku waayey. Wuxuu dareemayaa u arkayaa dhalinyar Soomaaliyeed oo walaaladii ahaa, ilmadeeradii ahaa, oo dadkiisii oo asxaabtiisii ahayd oo ku dhimanayso oo aasayo. Wax badan buu dareemayaa. Innaga bannaanka ka joognaay inalama aha farxad iyo geeri inuu waxna dhalanayo waxna dhimanayo, midna inoo mid wax dareenaba innaga inagama inooma hayo, because inagu bannaankan ka joognaa. Habar fadhida lagdin la fudud baa layidhi. Waa habartii Messi daawanaysa lahayd, goolka muxuu dhalinayaa, nacalaa bihi ku yaal. Messi oo naftu hayso oo baasha rogaya oo jambalka loo dhigayo oo lugaha laga isku daadinayo oo difaac xidhay, markaasaa lagu yidhi Messi yaa kaa laacibsano.